Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeynii fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka lixaad Soomaali ayaan ku dhex jirnaa. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, casharka 12aad, maalinta macalinka. Casharka 12aad, ardayay, waxa uu ku saabsan yahay ama aan ku baranaynaa maalinta macalinka. Waxaa jirta maalin loo asteeyey macalinka oo loo dabaaldego ama la xuso sanad walba. Marka casharkeena waxa uu ku saabsan yahay maalinta macalinka. Inta aanan casharka aqrin ka hor, ardayay, waxa aad nala dhagaysataan heestan muujinaysa qiimaha uu leeyahay macalinku iyo inaan abaalkiisa la gudi karin.
Macalinka, macalinka, maamuus dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Maamuus dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Mugdigiyo jahliga ah isagaa masaxaye macalinkiina. Maskax hagaagsa, murti ka buuxda, macalinkaale. Cilmi mugweyno laga macaasho, macalinkaale. Cidna lama masaalaye, mulahayow abaalmari. Cidna lama masaalaye, mulahayow abaalmari.
Ardayay, heestan aan soo dhagaysanay waxa ay muujinaysaa abaalka macalinka inuu Allah maahine qof kale uusan gudi karin. Aan u gudubno, ardayay, waxqabadka koowaad. Inta aanan casharka akhrin ka hor, waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan hoos ku qoran, isla markaana waxa aad ku qortaan buuggiina leyliga. Sawirkan muxuu inoo muujinayaa, arday, ee aada u jeedaan? Dad badan oo meel xaflad ah jooga iyo macallimiin khudbaynaysa. Meesha boorka maxaa idinkaaga muuqda? Maalinta macalinka. Maalinta macalinka ayaa la xusayaa. Koo, su-aasha koowaad: maxaa uu qabtaa macalinku? Macalinku waxa uu qabto ka jawaaba, ardayay. Su-aasha labaad: maxaa macalinka loogu bixi? Maxaa aragtaan waay su-aasha koowaad markaas. Maxaa uu macalinku, aan ku celiyo meeshan. Kow, su-aasha koowaad: maxaa uu qabtaa macalinku? Su-aasha labaad: maxaa macalinka loogu bixiyey macalin? Su-aasha saddexaad: sheeg maalinta loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Saddexdaas su-aalood ayaad ka jawaabaysaan inta aan casharka la aqrin. Ardayay, buugtiina la soo baxa, ka jawaaba, kuna qoro buuggiina layliga. Aan u gudubno fahamka casharka. Sanadkii 1974-tii, bishii Nofembar 21-keedii ayaa loo aqoonsaday ama loo asteeyey in ay noqoto maalin xusuus gaar ah u leh macallimiinta Soomaaliyeed. Maalin xusuus gaara u leh macallimiinta Soomaaliyeed. Xukuumaddii kacaanka iyo shacabku waxa ay muujiyeen maalintaas soo dhoweyn iyo xus weyn. Xus weyn iyo soo dhoweyn ayaa loo sameeyaa macalinka markay bishu tahay 21-ka Nofembar. Goormay soo bilaabatay? 1974-tii, bishii Nofembar 21-keedii, dowladdii kacaanka. Aan dib u jaleecno taariikhdii waayihii macalinka Soomaaliyeed. Maxaan rabnaa inaan baranno? Taariikhda heerarka kala duwan ee macalinka Soomaaliyeed. Taariikhdiisii ayaan jaleecaynaa, ardayey. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxa ay taariikhda ummadda Soomaaliyeed, ardayay, waa ay dheer tahay. Macalinkuna waa la fil. Intay ummadu jirtay macalinna waa jiraa laga wadaa. Taariikhda dadkiisa waxa uu jiray, taariikhda inta ay dadkiisa jireen camal, waxa uu jiray intii ummaddiisu jirtay. Micnaha ummadda inta ay jirtay macalinkuna waa jiray. Hase yeeshee jiritaanka macalinku waxa uu ahaa welina yahay mid u leh dadkiisa micne iyo xusuus weyn ayuu ku fadhiyaa macalinka. Macalinku waxa uu lahaa aragti dheer oo faaqida waxa jiray oo falanqaysa. Aragtidiisii ayuu ku falanqay jiray xaaladda markaasi lagu jiro macalinka. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa macalinku waa kaaliyaha isbeddelka iyo kan riixa ee dhaqaajiya horukaca si uu soo dedejiyo isbeddelka xili kasta. Isbeddelka iyo horumarka qofka dhaqaajiya ee riixa yaa waaye? Ee kaaliyaha u ah yaa waaye? Waa macalinka oo loo baahan yahay ayaa ah macalinka. Macalinka Soomaaliyeed sidaa buu u muuqday weligiis. Markii Islaamku soo galay dalkeena, macalinka Soomaaliyeed waxa uu ka soo dhalaalay kaalintiisii ahayd faafinta diinta Islaamka. Meel kasta waxa uu ka furay dugsiyo lagu barto aqoonta iyo barashada cilmiga diinta Islaamka si dadka looga saaro mugdiga jaahilnimadu ku haysay. Masaajid kastana waxa uu ka dhigay gole loo raadsado aqoonta Islaamka. Masaajid kasta muxuu ka dhigay? Meel ama gole loo raadsado aqoonta Islaamka. Taas maxaa loola jeedaa? Tafsiirka lagu aqriyaa maahano masaajidada. Masaajidada waxaa lagu aqriyaa kitaabada diiniga lagu raacdaa. Marka wuxuu ka dhigay meel laga soo raadsado aqoonta Islaamka. Hawsha noocaas ahi qofna uma diri jirin macalinka. Hawsha noocaas ahi qofna uma diri jirin ee isaga aqoonsaday xilka ka saaran waxbaridda shacabka Soomaaliyeed. Runtiina waagaas baa la odhan karaa waxaa bilowday macallin dhab ah oo hawshiisu tahay macallinnimo. Qarnigii 19aad markii gumaystuhu dalkeena soo weeraray, waxaa fahmay kana dhiidhiyey dhibaatada soo fool leh waxaa ugu horeeyey macallimiin Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Bashiir iyo culimo kale oo badan oo kala joogay dacallada Soomaaliya. Waxaa kale oo qayb weyn ka qaatay dowladihii Islaamka. Dowladihii Islaamka ahaa Saylac, Harar, Xamar, Marka, Cadale iyo Baraawe, dowladihii ka dhisnaa ee Islaamka ayaa qayb ka qaatay. Raggii tiirdhexaadka u ahaa ee ka dambeeyey sida looga shaqeeyey waxbarashada xuriyaddii kadib waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali. Ardayay, Maxamuud Axmed Cali waxa uu ka mid ahaa xilligii gumaysiga kadib raggii ka shaqeeyey xuriyaddii kadib, markaan xornimada qaadana kadib, raggii ka shaqeeyey waxbarashada. Waxaana loogu magac daray iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Macalin Jaamac sidoo kalena waxaa loogu magac daray iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Bilaal, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Wacdiyow iyo qaar kale. Waxaa hubaal ah in shaqadii raggaasi ay soo qabteen ay gundhig iyo aas-aas u noqotay kartida iyo howlkarnimada macalinka ee xilligan adag ee aan hadda ku jirno. Xilligan adag ee hadda lagu jiro, howlkarnimada iyo isxilqaannimada ay muujinayaan macallimiinta ayay gundhig iyo aasaas u tahay. Ardayay, maxaan soo barannay? Waxaan soo barannay in macalinku uu jiray intay ummaddiisu jirtay, in macalinnimadana aan macalinku loo dirin, uu asigu isxilqaamay. Casharkeena ayaan ku soo barannay. Waxqabadka labaad, ardayay, waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan soo socda adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. Kow, waa maxay muhiimadda uu macalinku u lahaa ummadda Soomaaliyeed? Waan soo sheegnay, ardayay, ha laga jawaabo. Maxaa sababay in maalin loo asteeyo macalinka Soomaaliyeed? Saddex, sheeg maalintii iyo sanadkii loo asteeyey maalinta macalinka. Sanadkii loo asteeyey waan soo baranay, casharkeena ayaan kusoo baranay. Ardayay, dib u akriya casharka oo ka jawaaba su-aalaha. Sheeg labo ka mid ah goobihii lagula dagaalamay gumaystaha. Shan, sheeg magacyada raggii hormuudka u ahaa waxbarashada cusub ee Soomaaliya. Su-aasha lixaad, maxaa aad ka faa'iiday casharkan? Su-aasha toddobaad, sheeg qaar ka mid ah macallimiintii caanka ahaa ee Soomaaliya, macallimiintii caanka Soomaaliya ka ahayd. Aan ku celiyo halkaas. Sheeg qaar ka mid ah macallimiintii caanka Soomaaliya. Su-aasha toddobaad haddaan ku celiyo, sheeg qaar ka mid ah macallimiintii caanka Soomaaliya ka ahayd. Waxqabadka saddexaad, ardayay, waxa aad qortaan erayo la macno ah erayadan hoos ku qoran. Ereyga koowaad ayaan tusaale ka bixinaynaa, jalleecay. Maxay la micno tahay? Fiiriyey. Marka sidaasi la mid ah ayaa la rabaa erayada soo socda inaad u qortaan erayo la micno ah. Ereyga faafiyey micnihiisa erey kaloo la mid ah ayaa lagaa rabaa. Ereyga gole, ereyga dhiidhiyey, doob, kuray. Kuray waxaa la dhahaa, haddaan micneeyo, wiil yar ama cunug yar. Wiil yar, wiil yar ayaa la dhahaa kuray. Casri, Gundhig, asteeyey. Intaas waxaa laydinka rabaa erayo la micno ah inaad keentaan. Waxqabadka afraad, ardayey, waxqabadka afraad waxa aad koox koox u qortaan lidadka erayada soo socda ee ku jira qormada. Ereyga koowaad, aqoonsaday, lidkiisa ayaa lagaa rabaa: dhiidhiyey, foole, horumar iyo dacal. Waxqabadka shanaad, ardayey, buuxi meelaha bannaan adinka oo adeegsanaya erayada soo socda. Erayada waa kuwan. Erayada waxaa ka mid ah safaa, nadaafadda, diyaariyaa, layliga, aroorta, sabuuradda, macalinka. Erayadaas ayaa la rabaa meelahan bannaan inaad ku buuxisaan. Kow, macalinku waxa uu xariijin casharka uu dhigayo maalin kasta. Labo, waxa uu yimaadaa dugsiga xariijin hore. Saddex, daabuurka ayuu xariijin ardayda kadibna hubiyaa xariijin. Afar, waxa uu saxaa xariijin ku qoran buugaagta ardayda. Shan, xariijin ayay ku bilaabanaysaa buu casharka ku qoraa, kadibna ardayda buugaagtooda ma ahane, waa ardayda buugtooda, macnaha buugaagtooda iyo buugtooda waa isku mid, ayay ku qortaan. Lix, haddaanu jirin xariijin dadku waxba ma barteen. Toddoba, baruhu waxa uu eegaa ardayda xariijin. Ardayay, buuxiya meelahaas bannaan. Waxqabadka lixaad, waxa aad sharaxdaan macnaha ay xambaarsan tahay murtidan halkudhigeedu yahay "Bar ama baro". Waad sharxaysaa, dhowr weerood ama dhowr tuduuc ayaad ka qoraysaa, buuggaaga layliga ayaadna ku qoraysaa. Ardayay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Casharkeeniina halkaas ayuu inoogu eg yahay. Dib ugu noqda casharada oo soo aqriya, kana soo jawaaba waxqabadyada buuggiina ku qoran. Mahadsanidiin.